War degdega daawadayaal, Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa nin bukaa boqol u talisay. Silaca iyo siyaasad xumada ka jirta waddankeenna, xitaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo 4tii sano ee xilka uu hayay aana la arag wax uu ka bedelay siyaasadda Soomaaliya, ayaa u hanjabaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay qeyb ka yihiin madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isagoo ugu hanjabaya in dowladda Soomaaliya ay weerari doonto. Bal ila daawo hadalkan.
Meeshaad joogtaa ciidan laga samayn ma laguma samayn karo, ciidan halkan laguma samayn karo. Waayahay, waa loo yeeraa, ayagaa lasoo qaadaa wiilasheena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed, halkana lagu samayn lahaa. Haddii halkan imaadaan, ii imaan maayaan.
Isbedelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeynu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa.
Cadow oo dhan wuxuu ku wajahan yahay oo leebkiisu iyo qaansadiisa iyo seeftiisu ay ku wajahan yihiin iyo buntukiisu waa Muqdisho. Laakiin qofkii raba Soomaaliya inuu dilo, inuu curyaamiyo, wuxuu soo aadaa Muqdisho, Muqdishona deynayo. Kuwa dowlad goboleedyada jooga, odayaashaana waxaa laga rabaa, war dalkan waa la wada leeyahay, Soomaali baa leh, qofka qaangaarku Ilahay.
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qaybgelayay munaasabad casho sharaf aheyd, midaasi oo lagu maamuusayey 12-ka Abriil oo loogu dabaaldegayay shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada caasimadda Muqdisho. Waa kana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre asagoo mar kale ku dhiirigelinaya ciidanka, farayana inaysan u dagaalami karin qabiil. Waa sax in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka marnaadaan qabiil, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu qabiil ma ay ka maran tahay oo ma dowlad saafi ka ah qabiilba? Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ayaguma waxay ka shaqaynayaan dan qaran mise waxay ka shaqaynayaan dan qabiil? Ila daawo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre marka uu ciidanka uu leeyahay uma shaqay kartaan qabiil, taasi oo uu kala jeedo haddii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku markii muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaato, haddii ay isku dayaan in ay qabiil dartii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uga tuuran, ha u dagaalaminina, asagoo kala jeeda. Daawo hadalkan.
Waxa uu niyeysan yahay taas waay, qabiil uma dagaalamayaan. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa qof hogaamiye ah oo.
Ma jiro ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dagaal qabaa'il ee dalka ka taagan, balse hadalkan ayaa waxaa loogu door xulayaa hadallo maalmahan suuqa ku jiray, midkaasi oo ah in ciidanku ay khatar ugu jiraan marka uu dhammaado mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kala jabaan oo qaarkood ay ku biiraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona ra-iisul wasaaraha hadalkiisa uu kaga gol leeyahay in mucaaradku keliya arrimo qabiil ay xukunka uga tuuri karaan marka mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, asagoo kasii afeefanaya in ciidanku ay kala jabaan ama ay aqbalaan hadalka kasoo yeeri doona xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama qaarkoodba ay shalay ugu baaqeen ciidanka in ay ogsoonaadaan, qalbigana ay ku hayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisu uu yahay mid gebagaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, ma aaminsan tahay mase sheegi kartaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre guul oo Soomaaliya usoo hooyey 4tii sano oo xukunka hayay? Waxaa la sheegay keliya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre intii uu hayay xukunka dalka inuu lahay keliya qorshihii lagu abaabulay laguna aaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ciidankana lagu geeyay Raaskambooni. Balse maxaa dhacay? Halkaasi ciidanka si weyn ayay ugu jabeen, magaxxumo weynna ay ka dhaxleen oo qaranka ay usoo jiiday dhacdadii Raaskambooni. Midaasi ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la sheegay inuu asaga uu abaabulayey, midaasna de wixii dhacay waaba la ogaa. Maxay tahay hanjabaadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? In ognahay shakhsiyadda ninka uu yahay xilligan ugu hanjabayo mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta ka qusaysa mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa rabnaa warbixintan inaan ku dul istaagnay. Muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe si inii soo gaaraan wararka iyo warbixinada la xiriira arrimaha siyaasadda ee alaab aan uga hadalno siyaasadda Soomaaliya. Haddii aynu u gudagalno mawduuceenna, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qofku markii uu bukado 100 qofood ayaa u talisa. Markii uu bukado, dabcan markii uu jirado qofku ama uu sakaraad yahay, uu sariirta saaran yahay, Qof kaste wuxuu keenayaa ra'yi oo wuxuu rabaa asaga inuu u taliyo qofkaasi, maadaama qofkaasi ou buko oo uusan asagu awoodin inuu ismaamulo. Siyaasadda jilicsan ee dalkeenna ka jirtana waxa ay sababtay in qof walba uu isku dayo inuu dhankiisa uu qof kale uu u handado ama uu ula dagaalamo ama uu u sheego inuu nolosha uu kusoo qaban doono ama uu weerari doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sheegay in uu ahaa nin inta badan siyaasadda Soomaaliya ninkii soo maray ama raggii soo maray ama ra-iisul wasaareyaashii soo maray inuu yahay midkii ugu jilicsanaa ama ugu go-aan qaadashada jilicsanaa, ayaa xilligan wuxuu u hanjabayaa rag ayagaba qaarkood ay birta calashadeen oo qayb uu ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta oo qaarkood dalka ay madaxweyneyaal uga soo noqdeen, waxyaabihii ay dhigeen ama ay sameeyeenna si weyn loo xasuusto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxau xalay si weyn u weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu ugu hanjabay in dowladda Soomaaliya ay weerari doonto ciidankana loo samaystay in lagu ilaaliyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka ma waxaa loo sameeyey inay difaacaan dalka oo cadowga ay ka difaacaan, mase waxaa loo sameeyey in lagu dumiyo federaalka? Federaalka waa awoodda qarsoon ee dalka, maadaama dalka siyaasaddiisu ay si weyn u jilicsan tahay, arrimo badan ay is haystaan. Haddii dalka qayb ka mida ama qof ka mida uu xukunka isku dhejiyo oo dhibaata ay ka dhacdo, in qaybaha kale ee maamulada dalka ka jira ama dalka intiisa kale oo badbaado ayaa loogu talagalay. Siyaasiyiinta Soomaalidu marka uma samaysna hab dimuquraadiya oo qofka 4ta sano marka uu muddaxileedkiisa u dhammaado asagoon dalka ku dagaalamin ama qalalaase aan gelin inuu si nabada xilka ku wareejiyo uma diyaarsana siyaasiyiinta Soomaalidu, balse waxay u diyaarsan yihiin in lagula dagaalamo oo qalalaase uu dalka ka dhaco. Qalalaasahaasna waxa uu federaalku ay sabab u noqon kartaa ama ay keeni kartaa inuu dalku federaal uu ku badbaado, oo haddii qeyb ay saameyso dhibaatadaas qaybta kale ay ka badbaado. Midaas ayaa hadda si weyn dowladda Soomaaliya ay ula dagaalamaysa, anagoo og waxa ay ka samaysay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ragga musharaxiinta ee xilka madaxweynaha u tartamaya ee Muqdisho degan qarandumis maahan, cadowna maahan, dad shisheeyana ma ahan, balse waa musharaxiin madaxweyne taaganna booskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu shalay taagnaay oo uu lahay Madaxweyne Farmaajow 33 maalin ayaa ku hartay, 32 maalin ayaa ku hartay, maalmo qura ayaa ku hartay, ciidankow ogaada, yaa dhiiqa lagu hala inii gelinin, ninkaas muddaxileedku waa dhamaaday. Halkii uu shalay taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sameynayay asaga ciidankana uu ku dhiirigelinayay, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeedna oo ku dhiirigeliyay ayay taagan yihiin maanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. Ma ahan markaa cadow ciidan loo samaystay in lagu duula mudan, in la laayo mudan, awood loo adeegsado mudan, dowladnimada awooddeeda iyo ciidankeeda in lagula dagaalamo mudanna ma ahan. Waa rag musharaxiina, madaxweyneyaala, berrina ayagu imaan kara xukunka dalka. Ila daawo khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxa uu niyeysan yahay taas waay. Qabiil uma dagaalamayaan. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xidhan yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta Islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nebi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas-uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas-uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalidu waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno, eed ma keenaa dhihi jire. Ha, yacni laysku eedayn maayo dhowaan, innagaa go-aanka wada gaadhna bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna Waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka, runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baan nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yacni qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn, taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada, kelimada, amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegaayo qofka inuu ilaaliyo diinta islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go'aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba, waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionka iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin, isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin teenna isku tashana, waan isku filannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiya ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidan faasiqa oo fisqi un ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyaay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisa uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka war, ciidan aan garanaynba wuxuu u dagaalamayo waa bilowga jabka. Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa inay sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahannahay. Mar walbana nasrigu wuxuu ku jiraa gargaarka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna wuu idin gargaaraya.